Faysal Sahal Maxamuud oo ah musharax u taagan jagada golaha deegaanka ee degmada Garadag oo horena isooga soo sharaxay xusbiga mucaaradka UCID, waxa uu sheegay inuu xusbigaasi iskaga baxay, islamarkaasina uu si rasmiya ugu biiray xusbiga mucaaradka ee Waddani. Waxauu fariimo u diray taageerayaashiisa kala duwan, gaar ahaana ku dhaqan degmada Garadag. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ugu horeyn, bahdina saxaafadda, saaka anigaa idin yeedhay. Ujeeddada shirkaygan jaraa'id daaran yahay dulucdiisuna waxay tahay u ildayashada hankayga siyaasadeed. Haddaba, anigoo ah murashax xildhibaan Faysal Sahal Maxamuud, waxaan si rasmiya ula wadaagayaa taageerayaashayda iyo bulshaweynta aanu dan iyo deegaan wadaagta nahay inaan si rasmiya uga laabtay murashaxnimadii iyo booskii murashaxnime ee aan uga tartamayay xisbiga UCID sababahan dartood. Markii aan ka biyadiiday kuna qanci waayey hannaanka maamul iyo siyaasadeed ee xisbiga UCID ee aan hore isaga sharxay. Markii ay isqaadan waayeen rabitaankaygii iyo rabitaanka bulshadayda iyo waaqiciyadda siyaasadeed ee xisbiga UCID dhextaal. Markaan arkay howlaha baaxadda leh ee ku aadan ka qayb qaadashada doorashooyinka soo socda oo u baahan in looga fekero si hubsiimo iyo sahan fiican leh, waxaan go'aansaday inaan si rasmiya ugu biiro oo aan booskaygii iyo rabitaankaygii murashaxnimo ee golaha deegaanka degmada Garadag ugu diga rogto xisbiga ugu tunka weyn axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Waddani, oo aan u arko inuu yahay xisbiga rajada iyo rabitaanka horumarka badhaadhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa." Xisbiga Waddani waa halka ay isugu yimaadeen mudankii iyo haldoorkii bulshada, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii, iyo sidoo kale siyaasiyiintii maangalka ahayd ee loo baahnaa inay matelaan ama buuxiyaan wax kasta ama waajibaadka looga baahan yahay xisbi mucaarada. Intaa haddaan saaka shirkayga jaraa'id uga faa'iidaysto, waxaan iyadana ku darayaa laba saddex qodob oo daaran. Marka koowaad, waxaan xukuumadda ugu baaqayaa iyo ganacsatada iyo guud ahaan bulshada reer Somalilandba in hoos loo eego xaaladda daaqsatada dalka oo baryahan muddooyinkii ugu dambeeyey ay kasoo yeedhaysay qayladhaan abaareed ama biyeed. Waxaan leeyahay loo gurmado, xukuumaddu dhawaaqa bulshada hoosa u eegto. Geesta kale, waxaan halkan dardaaran hawada u marinayaa bulshaweynta reer Somaliland, maadaama lagu jiro xilliyadii doorashooyinka. Waxaan kala dardaarmayaa inaanay ku milmin isjiidjiidka, isqallacaadda iyo ismaandhaafka murashaxiinta dhexdooda, sababtoo ah si kasta oo ay murashaxiintu isu jiidjiitaan ama ay dhexdooda u xafiiltamaan, iyaga saamayn kuma leh. Berrito way iska tegayaan. Waxa wax wadale inta tuulo, degmo, gobol wada degta. Intii meel wada degtaaba iyadunba wax ka dhexeeyaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa bulshadu inaanay ku milmin ama aanay ku kala fogaan ama caadifadi ku kala dhex iman xilliyadan lagu jiro doorashooyinka. Sidoo kale, qodobkayga ugu dambeeya shirkan jaraa'ida saaka aan uga faaidaysanaya wuxuu daaran yahay bulshooyinta Somaliland waxay dhur sugtaa inta dhida dhur sugo. Sababtu tahay taladii maantay ku soo noqotay. Waxaan ugu baaqayaa inay ka fiirsadaan ama u ildayaan murashaxiinta ama mas-uuliyiinta doonaysa inay magacooda mansabka ku matelaan. Aad iyo aadna waa mahadsantii.